Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo idaacaddeenii Ubaxle Media 24 idinkana imanaysa istuudiyaheennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waa Jimce, waana 29-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025 ee soo dhowaada. Arrimaha aan idinku soo qaadayo, daawadayaal, waa arrimo runtii xasaasiya oo dadka reer Somaliland inay mar walba la socdaan ay muhiim u tahay. Waana arrinta maanta aan runtii ee hagardaamada iyo lugooyada ku ah aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland oo si xawliya u socday iyo waxyaabaha wakhtigan la doonaya in caqabad lagaga hor keeno. Daawadayaal, sida aanu wararka ku helayno, maayarka magaalada Jabuuti ayaa waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena waxaa isna wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ka degay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay wararka Jabuuti naga soo gaadhayaa sheegayaan in lagaga hortegayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, lana doonayo in caalamka loo tuso in dowladda Jabuuti ay waddo dhexdhexaadin ay ka waddo Muqdisho iyo Hargeysa, taasoo ay doonayso in arrimaha midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. Dowladda Jabuuti had iyo jeer waxa ay inaga been sheegtaa oo ay jeceshahay in ay caalamka u tusto inay waddo dhexdhexaadin Somaliland iyo Soomaaliya ah, taasoo ay leedahay waan isu soo dhoweeyey, isla markaana waxaan doonayaa in ay labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya midnimadii ka dhexayn jirtay ay sii adkaystaan. Sidoo kalena dowladaha aqoonsiga inoo wada laga dhaadhiciyo inaynu inagu Somaliland ahaan doonayno maanta wadahadal ina dhex mara Muqdisho. Taa ayay dowladda Jabuuti iibisaa. Haddii aynaan iska qabannin oo iska dhex saarinna, caqabad weyn ayay aqoonsigeenna iyo jiritaankeenna ku ahaanaysaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, maayarka Jabuuti ee ku soo wajahan Somaliland, Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida aan wararka ku helayno, ujeeddada keliya ee loo soo diray waxa weeyaan, ee wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuutina uu ku tegey magaalada Muqdisho, waxa weeye caalamka ayaa wakhtigan loo tusayaa in Ismaaciil Cumar Geelle uu wado xidhiidh isu soo dhoweyn labada dhinaca, laba wafdina uu u kala diray si ay uga shaqeeyaan xoojinta midnimadii Soomaaliyeed. Waa sida la doonayo in la abuure. Haddaba sidee ayaynu u fahmi weynay ama u garan weynay cadaawadda Ismaaciil Cumar Geelle uu maalin walba inagu hayo ee uu doonayo maalin kasta oo ay soo dhowaato arrimaheenna aqoonsigu inuu isagu dagaal la galo? Sababta aynu ugu jabnay ama aynu mar qura go'aan adag uga qaadan weynay, xukuumaddii hore ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hayse ee Kulmiye go'aan adag buu ka qaatay. Madaxweynihii hore maalintuu arkay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurta waxay marba afka isu saarayaan keliya inay tahay sidii loo hagardaamayn lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, loona diidi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo calan yeelata ay labadoodu ka midaysan yihiin. Waa kii go'aan ka qaatay. Ilaa iyo maanta Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa iyo maalintaa waxaad ogeedeen inuuna la gabanin, la maxaa la yidhaahdaa, qarsanin cadaawadda uu Somaliland u hayo. Sidoo kalena waxa uu mar walba hoosu sii dhigayey jiritaankii iyo runtii qiimihii ay xataa shacabka reer Jabuuti ay Somaliland u hayeen. Waxa uu soo gaadhsiiyey heer mid ka mida mas-uuliyiinta Jabuuti uu kaga khudbadeeyey Jabuuti gudaheeda: "Haddaannu Somaliland ugu yeedhi jirnay, waxaannu iminka ugu yeedhi doonnaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya." Ilaa halkaa ninka ina gaadhsiiyey, ilaa saacaddaa waxaynu ula xidhiidhno iyo waxaynu nasteex uga dhiganno iyo waxaynu u soo dhowaysanaa midna ma jirto. Safarka maayarka Jabuuti uu ku imanayo Hargeysana waa safar la doonayo, waa sawir la doonayo isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti isna Muqdisho ka degay in la yidhaahdo waxaanu u wadnaa negotiation labadii dowladood ay ku midoobayaan. Wararka rasmiga ee aniga Jabuuti iga imanaya iyo xogta aan ka helayo madaxtooyada Jabuuti ayaa sidaasa. Sidaan idiin sheegayna, xogta dhabta ah ee Jabuuti saacad walba tallaabada inaga qaadayso isla Jabuuti iyo mas-uuliyiinteeda ayaan ka helaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda cadowga ku ah waa inaynaan hoosta ku wadana, waa inaynu go'aan adag ka qaadanaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay.
Ninkaa maayirka Jabuuti idinku soo socdaa sawirka uu doonayaa waxa weeyaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaahdo: wafdina Jabuuti waxaan u diray Hargeysa, wafdina waxaan u diray Muqdisho, waana arrinkaana waa loo kala dab qaadayaa, waanan heshiisiinayaa, waana midnimadii Soomaaliyeed bayna doonayaan. Hargeysna midnimadaasay raalli ka tahay, xukuumadda talada hayse maanta joogtaana midnimaday raalli ka tahay, adduunkii aqoonsan lahaayo ka jooga inuu yidhahda ayuu doonaya. Sawirkaasaa laydinka qaadanayaa, sidaa u ogaada, lana socda in caqabad iyo hagardaamo lagu yahay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee albaabka taagnaa. Dhinaca kale waxaa safar u baxaya iyaduna madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte iyo sida aan warka ku hayno xubno gaadhaya afartaneeyo oo iyaguna wafdigiisa ku wehelin doona oo dagaal cad ku qaadi doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taateeda kama muuqato Somaliland, taateedu kama muuqato jaaliyadaheennii dibadda, taateedu kama muuqato inaynu inagu, especially dadka Maraykan jooga, uu si cad oo isu soo baxa ku muujiyo aqoonsigeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabkeenna gudaha Jamhuuriyadda Somalilandna xukuumaddii abaabuli lahayd ee isu keeni lahayd ee waddooyinka u soo saari lahayd ee odhan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, muujiya oo xoojiya aqoonsiga, iyaduna inaanay ka shaqaynayn, halka ay maxaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo afarta tuug ee uu marba Hargeysa u soo dirayo hor cararayso. Waxaanu leenahay, mudanayaal, dadka maanta xukunka gacanta ku hayow, shacabka reer Somaliland intaanu idinku kicin, wallaahi wuu idinku kacayaa oo khayaama ku wadaan, intaanu idinku kicin danaha iyo waxa ay idiin dhaarsadeen ee aad uga shaqaynaysaan kala shaqeeya. Ummadda reer Somaliland dhinac walba maanta cadaawad baa kaga socota, aqoonsigoodii baa duulaan lagu yahay. Wax allaala wax idinka muuqda, idinka effort ah oo aad gelinaysaanna ma jirto. Cadowga iyagaa noo soo xambaaraysaan, nasteexa iyagana waa naga fogeynaysaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilka ku saaran waa inaad shacabka reer Somaliland abaabusho, lixda gobol ee Somaliland ba abaabul laga sameeyo, laysu soo baxo, la muujiyo heerka aqoonsiga iyo inta wakhtiga dheer aynu sugaynay qiimaha uu inoogu fadhiyo. Waa inaad sidoo kale wafdiyada xukuumadda Muqdisho ay maalin walba Maraykan u dirayso wafdi ka xoog weyn ka daba dirtaa oo aad dhinac socotaa oo aad aqoonsigeenna iyo halka uu taagan yahay aad adiguna dhinacaaga dadaal uga gashaa. Dagaal baa inagu socda dhinac walba ah. Xukuumadda Ciro iyo xisbiga Waddanina waa ay daawanayaan, waxaadna mooddaa inay taageerayaan cid kasta oo aqoonsigeenna dagaal kula jirta. Jabuuti ma rabno, Jabuuti waa cadowgayaga. Mas-uul ka socdaana wax allaale iyo wuxuu noo wado aan cadaawada hayni ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, ixtiraam idinkama mudna qof reer Jabuutiya oo mas-uulah. Shacabka reer Jabuuti waa walaalaheen, waa kuwa warkana soo siinaya, waa kuwa dabaylaa dacal halka cadaawadda nagaga socoto noo sheegaya. Laakiin xukuumadda talada haysa iyo cidday soo adeegsanaysa marba af laba qof inoogu soo diraysa Hargeysa, hagardaamo iyo lugooyo waxaan ahayn inooma wadaan, iska fogeeya. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, mawduuceennii ku saabsanaa hagardaamada lagu wada aqoonsiga Somaliland iyo sida ay xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddani uga seexatayna intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaan idin leeyahay, aan ahaano dad feejigan, qarankooda ilaashanaya, jiritaankooda ilaashanaya, Somalilaannimadu ay qiimo ugu fadhido. Tacab badan baa inaga galay, 34 sannadood baynu kusoo tabcaynay, yaan sanad gudihii laynagaga burburin waxaynu intaa kusoo tabcaynay. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.